Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si guud si gaar. See la yahay? Ma la fiican yahay? Ma la nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeyna meel kastoo adduunka joogtaan. Waa Maamowaano iyo mar kale soo dhawaada, isku soo noqod kale oo wanaagsan. Soo hore looma dhihin laba kala bariday kala warla, warsan iyo weersan. Amuurta kheyr Allaha ka dhiga, Allaha nooga dhiga dhammaan. Waa barnaamijkeenii dhoodhoojinta caafimaadka iyo dhiirigelinta howlaha haweenka. Qolalka hoose waxaan joognaa qolka Xaaji Macow, the main one, waayahan lama imaanin. Soo dhawaada, welcome. Channeladana waxaan joognaa channelkeeni Maamowaano iyo saaxiibada qaaliga, as usual halkana laga helo waa inta. Soo dhawaada, welcome. Barnaamijkii guud aan daadaheynayaa caafimaadka cagaha maanta u dambeyso, bareegaan ka qaadanaynaa, dhinaca kale u leexanaynaa. Amuurta kheyr Allaha ka dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Gudaha programka gabdhaha memberka ka ah, insha Allah saacadaha soo socda waxaa isku arki doontaan qolka dhuudhuujinta la tacaalka jirka. Jir xanuunka waa aragteen aan umaleyna, waa soo batay. Haddii la waayeeloobo, haddii la nafaqa dareeyo, haddii la wareero, ya haddaan isku roon la ahayn, fatigue iyo jir xanuun wuxuuba iska noqdayba everyday issue, maalin kasta dhibaato taagan. I mean, see la yeelahay? Waa la tukubaa, xataa dadka qaar waa tukubayaan, ya jucjuucay la nool yihiin. Marka what's happening? Caafimaad dhiigga iyo dhimirka nabad ku raaco Allah keena, muhiimadda taas waay. Soo dhawaada, amuurta kheyr Allah idinkaga dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Adeega guud ee quseeyo channelka daraftaan ka gelinaya, Ilaahay idankiisa inta arki karto ama fahmi karto ama taqaano sida lagala baxo inboxka linka basaa arki karto. Saan idin yeela aniga ma aqaani, laga yaabay mar haddaan fursad helo in aan soo galo qadadka qaarkood oon idinka tuso insha Allah sida adinka aa u aragtiin channelka, ana inaan usoo galo oo idin dhaho intuu ku jiraa linkee kala baxa, maadaama aa member tihiin. Adeegyada qaar hadday idin quseeyaane qaabka u dabageli laheedeen oo uga adeegan laheedeen gudaha channelka. Dabcan intiina memberka adeega guud insha Allah wuxuu soo geli doonaa qadka guud ee ka faa'iideyso, annaga oo markaas riixeyno dadaalkeedana wadano. Allah noo kaalmeeye jucjuuca koowaad ama jucjuuca guud la tacaalkiisa, rag iyo dumarbo. Soo dhawaada, welcome. Qayb walba saanay mawjad u tahay. Haddii laga hadlayo caafimaadka cagaha, noocyo badanay noqotaa, hadday garaac tahay, hadday barar tahay, hadday xanuun tahay, hadday like hillaac camal tahay, qodxa qodxa hadday ku mudayaan, olol hadday tahay, dhidid hadday tahay, even fungus hadday tahay, like infectionada ku dhaco cijiyaha ama faraha dhexdooda ama somehow ciladaha cagaha ku dhaco dhan. Okay, sometimes caga waxay noqdaan xataa dadka culays, heavy, tallaabo qaadkaa dadka dhibo, orod iskaba dhaafbo, socod boobsii iska dhaafbo, socodka caadiga aha dadka dhibo. Marka waa idinkaga faa'iideynaa intuu Ilaahay wax iga garasiiyey caafimaadka guud oo dhan. Ducadaa laysku kabaaya, Ilaahay caafimaad ha idin siiyo oo hana siiyo dhammaanteen. Aniga naftirkayga dhowr maraan soo galay channelka anoo jucjuc dareemaayo. Marka maadaama qaarkiin ila soo xiriirtiin oo dhahdin, "Haye maama, okay ma tahay?" waa inaa idiin sheego, tidhi maanta codkaa culus, maanta madaxay xanuuna, maanta waa yaa hargabsanaa, maanta allergy ugu kacsan, si aadan u welwelinin ood ula socotaan siduu xaalku iga yahay. Marka adinkana siduu idinka yahay Allaha idin kaalmeeyo, aamiin, oo Allaha noo kaalmeeyo dhammaan. Duca layskama reebe. Meesha waa meel dhiirigelin, waa meel sheeko, waa meel dhegeysi. Ayaantan saasuma dulmarin hadalka, waana meel saaxiibtinimo wanaagsan. Welcome maa idin leeyahay. Haye, gambaradiina soo jeejiita. Saa idiin sheegaba, gudaha programka waxaan joognaa qolka Xaaji Macow. Xaaji Macow waa maanta ka hadli doonaa. Dhowr programaa loo diyaariyey. Waxaan maleynayaa shalay iyo daraad iyo cashir ma soo daynaynin. Cashirka waa diyaar, soo daynba soo rabaa. Suga, sabra, waa heli doontiina. Cuna, caba, kabacdi caafimaadku ceesha. Xaaji Macow baa loo xayirnaa. Xaaji Macoyaasha loo diyaarinayo Allaha uu kase in uur loo qaado, laakiin waxsan aan meesha ku haynin Allaha u dhiibee aan ka hadlaynaa maanta.
Xoogaa gabdhihii waxay kala kulmaan difficulty Xaaji Macow la tacaalkiisa. Adeygaas ama difficultygaas waxaa ka mid ah horta marka horeba inuuna dhakhtar yeelin, marka xigto inuunan cunto fiican cunaynin, time uu ku nasto inuuna qaadanaynin, isla tacaalka fertilityga inuunan ongolayn. Xaajiyaal badan waxaa jirta garka gacanta naga geliyo, waxa ayaga ay saas ugu dhaqmaana ma naqaano. Dhakhaatiirtu waxay dhahaan infertilityga ragga iyo dumarka waa u 50-50. Yes, cararayaashoodaa naga badan oo millions ah, laakiin say millions u yihiin halkii la rabay ma gaari karaan, and sometimesna tabar ma leh. Taas iskuma xirno cashirka uu gamanayo, caafimaadkiisa guud iyo howlgabka dhanka fertilityga. So annaga xaggeena waa aragteen waxaa canaan nagu socoto waqtiga inuuna naga lumin, da-du ayna naga sibxin waqtiga, inan waqtiga naga lumin, caafimaad darro inayna naga hoos bixin howlaheena, inaanan isku qaldin. Ilaahay baa wax lehe. Sidaan korka ka dareemayno quruxda iyo tabarta iyo hanaanka iyo aan ka dareemayno iyo sida aan ka nahay internal, gudaha sidaan ka nahay, maskaxdu inay noo waadixsanaato, meel fog inaan wax ka aragno, isku roon Ilaahay idankiisa inaan noqono iyo howlo kaloo badan. Marka waa aragteen inta kun oo video oo annaga noqoseyso. Marka sometimes inaan Xaaji Macu usoo jeesano waaye. Soo dhawaada, xilligii commonkaa la soo gaaray. Thank you, thank you, thank you. Qof kastoo aniga ii duceeyo, programka saboodo, dhiirigelinta saboodo, salaanta waa see tahayba waa sidaa la dhahay. Thank you, waa mahadsantahay maama, shukran, shukran, kheyr Allah ku siiyo, saaxiibtinimo wanaagsan. See tahayba waa sad. Intaa ay dhegeysanaysaan, haddaa programka fahantaan, of course supportkiina hoosaa dhigi kartiin, aniguna inta u koreyso waa arkaa, kadibna waa kugu soo qaadanayaa programka. Dadaalkaa wadid Allah kuu hirgeliyo, farxad geli naftaada, u ducee naftaada, koolkooli naftaada, isla tacaal wanaagsan. Dhiirigelintaa idiin wadana haddaa ka faa'iidaysatid, saaxiibtinimo wanaagsan xaqa u leedahay, sii qaado. Soo dhawaada, welcome. Programmada aan ka hadlo waa private, la tacaalkii, nafaqadiisii, waxyaabahaas waa private. Dhiirigelintaa leedihiin, fadlan saasu fahma. Hadduuna YouTube-ka kugu filnayn, programka privateka soo raadso, ballanso, member ka noqo, ka nafaqa baro. Intaasaa xaq u leedahay. Dhiirigelintaana insha Allah waa wada leenahay. Gabdhaha aan la shaqeeyaba halkaanay fadhiyaan. Marka ubixii la waraabiyo waa nuuraha la dhahay, waxqabadka adiga xaggaaga waaye, daawadana Ilaahan ka sugaynaa. Marka qofka hadduu Ilaahay ku aqoonsan yahay siday wax ka yihiin, mar walba qofka ma khasaarayo. Marka Ilaahay aan ku aqoonsano siday wax naga yihiin, waayo Ilaaha noo qadaray, sax dadaalka, laakiin ma reebano, adaana lagaa rabaa, annagaana laga rabaa. Soo dhawaada, welcome. Okay, cashirkaa idiin wada qaybta hoose idiin gelina, laakiin dadka aaladda ka faa'iideysto ama ka adeegto unbaa arki karo. Meesha harta ka adeego, waxaa layidhi badda meeshaa ka cabtid dhanaan waaye, isku mid waaye. Ama Amazon ka adeego, ama eBay ka adeego, ama Spotify ka adeego, ama meel kale website kale ka adeego, aday kuu taalaa. As long as adeegan kartid, waxaan ka hadlaana ay ku anfacaan. Marka soo dhawaada, insha Allahu khayr. Adeega guudna waa idiin wadaa, soo dhawaada. So kilibyada furta Xaaji Macow aan ka hadlaynay, waxaan malaynayaa dhowr video xataa ku jiro programka. Xaaji Macow daryeela u baahan yahay, qaas ahaan Xaaji Macow ay da-da soo hayso, ragga 40 pluska ah, ragga xanaaqa badan, ragga shaqada badan, ragga nafaqada yar, ragga howluhu iyo mas-uuliyadda ay ku bateen. Ragga Soomaaliyeed in loo garaabo waaye, because of ma aha rag upbringingkoodii ama korintoodii hore reere qudaara, reere jimicsiya, like reere active ah, reere dabaal ah, reere socda, reere climbing ah, ama ragga buuraha fuula for fun, like they climb mountains, they swim, they go for hiking, swimming. Like ma aha inta badan dadka active-ka ah baa nagu yar. Qudaarna haba sheeginbo. Waxaa laga yaabaa maanta haddii xataa Saxan salar lasoo hordhigay inay iska bibixiyaan instead ay badsan lahaayeen ee qudaaraha iyo salarada iyo fruityada iyo waxyaabaha ragga u roon ee badsan lahaayeen, because normally ragga Soomaaliyeed bodygooda ka arki kartaa, bodygooda active ma aha. Aan ma isku xirna da'da iyo activenimada. Sometimes waxaa jira rag da'yar oon active ahayn. Marka dhaqaatiirta waxay u diidaan ragga Soomaaliyeed maaha rag nafaqo badan cuno maaha. Dhaqaatiirtuna waxay kugu arkaan lay kaa sheegaan, waa sida annagana loo soo bursado. Marka annaga raalliyaa nahay because of haddaan caadadii arki weyno, haddaa dareenka naga yaraado, hadday qoyaanka dhaladhalada ogxaameynta naga yaraato, haddaa uur qaadi weyno, hadday ilmaha naga soo dhacaan, haddii cillado kale aan iskaga shakino sida dhabar xanuunka hadduu nagu batoo kale, riximka inuu soo dhici rabo haddaa mudid xanuun haddaa dareemeyno, like active haddaa ahayn, caradu hadday nagu badato, annaga markasta because of hormoonkeena halkuu nagala dhaco dhakhtarka ma agdheerin. Way jiraan gabdhahan dhakhtar u badnayn, gabdhahaasna waa gabdhaha isdayacay. Isku roon ma aha, isku roon albaab kastay garaacana. Ilaahayow intay meelaha haadayso ya Sanca sancada dadka lagu gugube xataa ilaahow inay albaabkooda u gasho. Maxaa la yidhi? Qofay baadi ka maqan tahay haalgalan oo gacanta la galaa means meel qaldan oo geli karaa, sax? Waxbaa naga maqan, waxbaa raadinaynaa, waayo annaga Ilaaha noogu talagalay inaan quruxdii celcelino, caafimaadka celcelino, micnaha fahano, ummadaha wareysano. Teena aan dhakhaatiirta iyo wareysi iyo xaaladoodii waxoodii iyo raximkooda aan dhexgeli karin, xataa ciil fartaan dhexda ka qaniinayna. Allah haddaan saasoo kale active alla dhakhtarada u tegi lahaa, annagoo weli waqtigii naga tegina xataa iska baroorana. Sometimes annagoo cillad qabina umaleyna inaan cillado ad adag la fadhino. Ilaahayoo dadka qaarkood yaa ogaada jirkooda xoogaa yaroo nafaqeyn leh ka dhiman, yaa farxad iyo qosol iyo soo dhiig celin iyo hurdo iyo lee naga dhiman, wax kaloo nagama dhino. Because aniga waa idinkala shaqeeya, waad aragteen mar walba maxaan ku dhahaa, maxaa idin dhahaa, you see, wax weyn kaama qaldaneen habar yar, okayaa tahay maamo, waan haddaa seexan karaa markaan si soo baaro okayda lay saara, hadda waa kusii daba qabanaa, ha is dhiganina idin dhahaa, sax? Laakiin xaaji Macow inta badan waxaa laga yaabaa for lifetimekooda inay isbaareen. Sometimes gabdhaha waxay dhahaan 10 mar dhakhtar waa u tegay, dhakhtare kala duwan waa u tegay, odagayga weli lama baarin, because of ma ogolo. Nin raga waaye, waxaan ka filanaa geesinimo, karti, waxaan ka filanaa inuu hadalka dhakhtarka xamili karo. No, raggaa dumarka ka fulaysan. Meesha lagu dhaho waxba meesha kuma haysid, ninkaas waxaa laga yaabaa ilaahu una reerka duminin. So annagana lama dhaho marka dumarka xanaaqaan iyo markay maseeraan iyo markay welwalaan iyo khatar waxay u inay reerka dumiyaan, ama marka distresska hormoonka nagu kaco, raggaa naga daran. Meeqa nin ah inta dhakhtarka uu ku yiri cararayaashaada waa done, finish, hal xaboo cararaya ma lihid. Guriga intuu usoo cararo yiri abbaa inaan kula gooyo ma rabi, waqti inaan kaa dhumiyo ma rabi, ama dadkiisaaba dhahay gabadhan haddee adiga laguu dayriyo yaa ilaahaysaan kuu qadaray miskiinta waqtiga ha ka salfanin, because xal ma lehno. Dabaal tag, shaqada fasax marka xilligeeda la gaaro fasaxaada ka faa'iideyso, cagahaysi saaro, soo cimreyso, dhirta ragga u roon gado, cun, cab, isbeddel samee, qayladii maqaayadaha iyo meelaha waqtiga kaaga luma faraha ka qaad ma leh. Haddaa caylantaa iska rid, gymka tag, soo orod, xaajiyadana la tacaal howlaheedii, ugxaanteedii, hormoonkeeda, adigana isla tacaal, reer isku duuba noqda, dhir fiican cuna, caba, gurigiina soo xirta, isku faraxsanaada, time quality xaajiyadaada la qaado. No, ha waqti inaa kaa lumiyo ma rabo, ha maxaa ku rahda, anu ilaahaasaan ii qadaray. Ilaah hadduu kuu qadaray, Ilaahay dadaal ma ku dhihin, Ilaahay albaabka soo xira ma ku dhihin, depression isku rid. Sida waana ninkii raggaa laga rabay go'aano fiifiican, talooyin fiifiican laga rabay. Maxay dhaheen caddaankii markii xoogaa yaro nagu kaceen? Nin madow haddaa wax ka qarinaysid buug geli, weligiis ma akrinayno. Maxaa ragga u roonba isma dhahayo. Marka nin isku roon haddaa Ilaahay idinkugu deeqay, say alxamdulilah, waayo ragga badidooda daryeelkooda wuu ka dahaaran yahay. Wixii oo hor yaallo oo waxaana ragga u roon la leeyahay oo caafimaadka fertilityga ragga u roon yaa la leeyahay ooba hor yaallo, oo asaguna luuqadda Englishka aqri karo ama af Carabi aqri karo ama af kalaba aqri karo, way ku adag tahay islaag in laga maanacay read, aqri. Annagana maxaan raadinaynaa?
Ogadeenna wax u roon, maqaarkeenna, cijiyaheena, ilkaheena, cagaheena, faraha dhexdooda wax u roon. Like gacmaha laysoo sawiraa lale, habaree gacmahayga candarkiyaa ku batay, xididada dhanaa sidii ninkii itaa taagan, habaree gacmo qurux badan yaa meeshaa soo saartaa marmare, seen ku helaa? Annaga waxaan dhaafeyna ma laha. Naqas hadduu naga imaado, naqaskan okay miya? Yes, xilligaas xilligaas hadduu kaa yimaado, systemka hormoonkaagaa leh haddii la dhaho, alxamdulilah, qalada u malaynaya, because waa run, naqas badan hadduu kaa imaado sometimes waa liver disease, beer xanuunka ama fatty liver. Wuxuu leeyahay dhuuso badan ama naqas badan uu leeyahay. Waxaa qarsataa, maxay tiri Soomaali, way ku qariyaan. Haddaadan ilbixin oo waxa kaa imaanaya micnihiisa fahmin, ma cuntaad cuntaa kugu kiciya gaaskan iyo naqaskan, ma nerves aa noqotaa kugu kiciya? Because nerves markaa noqon, qaarkeen waa daacanaa, qaarkeen caloosha wax naga dhex guuxaan, qaarkeen naqaska waaba naga yimaadaa, Ilaaha naga soo saaro, qaarkeen intuu nagu xirmo aa cirkii dhulka nala wareegaha, xataa dhihi karno isku soo kognaa, okay, on cramping badan dareenaa. And yeah, qaarkeenna wuxuu yahay maba naqaanaba. Sometimes we're looking for the symptom that cause the bloated. Sometimes PCOS haddaa haysatid, you bloated, you look like a pregnant woman, uurna malihid, caloosha halkaasay kuu fariisanaysaa because of your polycystic ovarian syndrome. So we talk. Haddaadan hadlin, hooyadaaba ha haystee aa la yidhi af Soomaaliga, haybisay rabtaa. So you have to ask, waxaasaan isku arkay, maxaa ka qaldan? Okay, laakiin nin may sariirtoo dhul dhinaca dhulka dhigaa, dhididkii adduunkaa ka imaana shax, ma dhahaayo dhididkan malahaan jirin, bal dhakhtarkayga aan ballansado. Dhakhtarow, xanuun ima haayo, alxamdulilah, ama waa ihaaya, alxamdulilah, wuxuu Ilaahay keenaba, dhididkaasi muxuu yahay? Dhiigag lagaa qaadiyaya, lagula sheekeysayaya, wax unbaa diagnose lagaa sameynaa, sax? Waa in albaabada gagaraacataa. Laga yaaba inuu macaanku soo haayo, warna uma haysid, habeen kastana gogashaa buuxisaa dhidid. Aye, madaxa dhan intuu ku xanuuno, xididada dhan korka saas faxyin, adaa laga yaabaa inaa soojkaada ku tiraad, waxaanu xidid kacsan, maxaa kaa qaldan? May, may, okay, ani ninaan ahay, ma qof dumaraa ii maleysa ani? Wuu asaaba rababa inay ciladu qirsato. War xididadan madaxa saan kuu saasaaran u maleysid geed xididadiisii saan normal maahane. Maskaxda haddii la doono walwala, haddii la doono ragu kasoo maseeray, rag ficiisaa wax qabsaday, raggaba way maseeraan. Intay weliba maseeraan, haddii dadka dumarkooda hadday ku maseeraan, kaway uga siiyaan. Dadka kale markuu ku maseero, ma kawa uga sii karaa? Wuu qarsanaa. Xididadii madaxiisa u taataagan oo ciil dhuunta iskala gooyo, guriga kuu soo galaa, mana kuu sheegi karo waxa ka qaldan, xataa farta ma saari karo. Annaga daldalmeyno, hadlayno oo hadalka waxaan ku hadlayno fahansan, waa inaan dhahnaa alxamdulilah, at least waa ognahay qodobkeena, waana ka hadli karnaa waxaana damqaayo, waana ka hadli karnaa. Marka maxaa u malaynaysaa nin fertilitygiisa support u baahan tahay? Waxaa la yidhi jiroo joog, jinkaaga la jaanqaad. Nin jinkiisa la jaanqaadi waaye, ragga qaar way ka kala taataalaa dhaqaalaha iyo understandingka iyo horumarka, iyo xataa mararka qaar waxay iska dhaadhiciyaan dibadahan tagay, waxbana kama qabsanin, I have literally nothing. So buuqaa ku furma. Nin ficiisoo gaari qurux badan ku hor wata hadduu arko, ama romantic life ku hor haysto, xajiiti xajiiti dhahayo, dad isku rooroono, intay nafaqa fiican cuneen, dhogortooda dhalaalaysa, gurigiisa markuu yimaadana dusty uu yahay, waa la kala maseera. Ragguna maseerka internal ay ku noqotaa. Hal maraa laga yaaba si libaaxi inuu guuxo kugu dhaho, like, maxaan qabsaday? Ninaan gurigiisa xataa laga maqlaynin aanahay, ninaan gurigiisa laga dhex qadarin baanahay. Idaa muxuu arkay odaygii saaxiibkiisa ama ninkii saaxiibkiisa oo dhaha, xaajiyada maanta shopping usoo qaaday, haa, ilmihii maanta dabaalgeeyey, maanta banaankaa ka qadaysiinaa ciyaalkii. Markaasahe waa aragteen annakabe, yeah? You know that. So annaga waxaa laga yaabaa inaan dhahno, oh, Ilaahay ku barakay, hay waay, hadhow ismaqleena, iska cararno. Inkastoo dumarka qaar xoogaa calool guuxa. Xaaji Macow ma ka nafisaayo hadduu dadka maseero, because he doesn't know how to express himself. So naftiisa uga sheekeeya iyo dadaal iyo dhaqaale ragga qaar male, wax kala go'o meel la kala dhigdhiga male. Adiga haddii la doono nerves aa tahay, because they said you are not you when you're hungry. Adiga ma tihid markaa baahatid, waa baahannahay. So farxada u baahannahay, isla jooga u baahannahay, isfahana Ilaahay idinkiisa u baahannahay, is adeeca u baahannahay, isku hadiyeyna u baahannahay. Khayraadka reerka dhaldhalaaliyo haddaan laysi siinin waa la hakana.
Hadhow hadduu xanuun yimaado marka, do you think qof nolosha ku baahan oo farxad u baahan oo jimicsi u baahan oo wax walbo oo nin ficiisa soo dhacsaday u baahan, ninaan heli karin maanta dhala fitamiin oo $50 gada ma yeela? $50 is like 500,000 oo dollar ay la tahay, because ma baranin. Isku deeq, isku hadiye, nafaqo gado, caafimaadkaada wax ka baro. Halka fitamiinaadkaaga ama caafimaadkaada uu ka liito, daryeelkeeda suubi. Maanta haddaa hurdo u liidato, den waa seexo. Marka isku sii roon noqotidna, waa qolka hurdada Ilaahay idankiisa quruxso. Maanta hadduu faashinka dharkaaga liito, den waa marba shay gado, marka dambe wuu kuu soo buuxsamaa. Shilin shilin ku dar 2 shilin. Maalin kasta markaa naftaada shilin gelisid, waa qurux badnaanaysaa. Laakiin dad hal shay, hal wax, hal cuno, hal hadal, hal qaylo, adiga dhanba nervous, cabur, nolosha masaanaha leedahay. Yes, that's life. So intiina xaaska Xaaji Macowna aanan war loo haynin, ma fahansii kartid xataa. Sometimes we need to know maxaa ka rabtaa ku leeyahay. Ma cashirkii aan dhigayaad weyday? Cashirkaad dhigaysid iyo baarista cararayaashaada isku mid maaha, xaaji, isku mid maaha. Sometimes cashiraa dhigay, meeshan waxba kuma haysid, oo baabuur dariiqa ordaayo oo faaruq garaacayo. Gaariga laba jooro waa ordaa, laakiin waxba ma wado. Same meel fog waxa laga arko. I love you so much. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Daryeelkaana idiin wado xaajiga fahansiiya. Of course, dadka wax aqriyo dabiibka aad uga faa'iidaystay. So aqri meeshay fertilityga kasoo gasho. Intiina xaaska ahaa qolalkaana arki karto ee memberka ah. So you have to see the nafaqada meeshay kasoo gasho Xaaji Maco fertility supportkiisa. So markuu fahmo inay cararayaashiisa u fiican tahay, dareenkiisa u fiican tahay, caafimaadkiisa guud u fiican tahay, then insha Allah gata, lacagta ka bixiya. Laakiin marka hore horta bal fahansii, ka dhaadhici, aqridhe, aqridhe. Luuqad kastaa ku heli kartaa nafaqadan, insha Allah, translatekeeda. So let him read, maadaama uu naf naga baxsan yahay. Adigaanba aniga ku dhahaa, waxa kuu fiican markaa iga barato ood aqriso ood u bogto, dabadeed lacagtaada ka bixi si aad iskula xilato, because waxaad wadi kartaa daryeelka dabiibka markaa barato. Maxaa idiin dhahaa? Programku waa digital, means adoo gurigaaga adduunya shanta qaaradood ka joogaa baran kartaa. Markaa baratood u bogto, beesadaada ka bixi, linki waa kaana. That's it. Si kaloo aniga lagugu adeega ma aqaano. I don't know inaan gurigaaga imaado oon kuu keeno oo taasoo dhaceyso. So waa inaa adiga isku keentaa, waa inaa adiga barataa, waa inaa akhridaa, waa inaa micnaha fahantaa, sax? Xaaji Macuuna micnaha fahansii. Xaaji Macuyaal waxaa jira shock waxaad mooda qabo. Midda kale waa ninkii ku qabay wuu ku xukumaa. Ninka ku qabo, Ilaahay ka sako, waalidkeenaana xukuma, sax? Intaan dhalinyaro nahay, markaan waalidkeena gacantooda kasoo baxnana, ninka gacantiisaan gelaynaa. So ninka have role aad siman tihiin oo nin iyo xaaskiisa aad tihiin, iyo role uu yahay leaderkaagii, okay, sawjkaagii waaye, leaderkaagii waaye. Marka asiga ayaa xukun, like hadalkiisa in la maqla waa. Then hadalkiisa hala maqlee ma xumee, hadduu hadalkiisa qaldan yahay ka waran? Ideaha ninkaaga hadday qaldan yihiin ka waran? Then you going nowhere. Ma waxa Africa haysto, Africa knowledgekaa ku yar, aqoontaa ku yar, wax soo saarkaa ku yar. Waa qaaradda keliix ee qaaradaha adduunka ummadaha ku nool ugu aqliga daran. Waa naf noolaa for no reason loo dilaa. Soomaali kheyr allaasi maxay tiri? Naf nool lagama quusto, haddii xataa xanuunsan tahay lagama sabro. Kheyr allaasi, I think dadka ugu ismaadsan Afrika nahay, qaarkoodna ismaad waa Allah u sii siyaadiyo. Annaga amaraa nagu dhacay, dagaal iyo khilaaf iyo qabiil iyo baktiya qoorta naloo geliya maahane, fariidiinaa nahay. Marka Africa nala hartay sometimes, because qofkii aqoontii hortaala uunan aqrinaynin, ka waro dood qabo de maxaaba ka doodaya? This is wax adduunka laga isticmaalo, nafta lagula tacaalo. Read. Qofka markuuna rabin inuu wax aqriyo ama uu aqoon kororsado, sometimes xataa dadka isqabo xaaska waxay dhumiyaan, maxaa la yirahdaa, waxa loo yaqaano, maxaa la dhahaa, xiisaha dhumo. Like qof aan waxba aqrinaynin waa ku diiqadoonaysaa. So qofka markuu aqoon leeyahay, waxa dadka loogu xishay kamid tahay being smart. Qofka inuu aqli leeyahay, uu aqoon leeyahay, iftiinka adduunka arki karo, waxyaabaha dadka loogu xisho waa.
So qof violent oo gacan qaadayo, qof akhlaaq daran oo caytamayo, qof xaasida ee ku dhakran, maxaan ku rahaa, ku hagranayo, qof aan levelkaaga ahayn ee qod u jeedo ood u malaysid like laba qofoo layskugu talagalay inay iscadwiyaan oo cadow isku noqdaan, laakiin iskugu soo gacan galay like a romantic life. It's just weird. You're here to support me and I'm here to support you. Waa kugu jeclaa wuxuu Ilaahay noo qadara oo cilad ah, laakiin ha u seexan. Simple, ha u seexan. Ani cadowgaaga maahi inaa ciriiri igeliso ood caydo ood liido ood hagrato oodan horumar ila rabin ma rabi. So get up, focus, do something. Midda kale, ninkaagoon waxbaba isku quurin, aakhirka adna kuu quuri maayo. So markaa aragto inuu bloogayo nafaqa iyo waxtar iyo labis iyo like relaxing iyo raaxayso iyo romantic noqo iyo ninkii wixii dhanba ha hagrana haddaad aragto, it's like, what are you doing? Haddaad romantic life hagrato, then yaad u safe garaynaysaa naftaada. So everyday maxaa dhaco? Nin naagtiisa cadaadayo oo cariiri gelinayo oo gabar kale aroosayo, aroos dhiganayo, dhishi dhac yaa gabadha soo geldiya, naag kale aroosooya. What the hell? We never had this. Aniga adiga meelin waa iga hagratay this raaxo and now you give it to somebody else. What the hell? Maxaa qaldan? Hello, gurigeena markaa joogna animaa dahab ii gadays? May. Animaa dhar fiican ii gadaysa? Animaa guri ii qurxinaysa? Animaa baadhi ii dhigaysa? Animaa holiday ii geynaysa? Waa may. Naa qof kalaa u samaynaysaa? Badda meeshaa ka cabtay dhanaan waay. Naag is naag, nin is nin. Because annaga isma gelino daryeelka. May. So you need to understand ninkaaga oo naftiisa Ilaahay baa lehe naftiisa u hagarbixin haddaa aragtid, de adna way kuu soo socotaa inuu marka dambe ku dhaho no. Then yaa loo hayaa marka? Yaa loo hayaa? Farxadda yaa loo hayaa? Waqtiga yaa loo hayaa? Qarashka yaa loo hayaa? Nolosha yaa loo hayaa? Isweydii. Midda kale, waa u baahannahay annagoon xataa xanuun qabin inaan isu soo baarno. Waa u baahannahay. Maxaa iska baaraynaa? Aniga nin xunan oo meelaha Galgala ma ahay, ani ma soo sinaysay. Waaya hadalka iigu dhex abuse. You don't need inaad saas u fikirtid. It's just waa la soconayna, waa soo weynaanay, 10 sana isqabne, 20 sana isqabne, 15 sana isqabne, 5 sana isqabne. Okay, so dadka qaarkood waxay, gabdhaha qaar waxay dhihi karaan intaasaa isqabnay, wax ilmahana ma dhalin, ama ilmaha naga soo qabto, ama dareenkaagaa yaraaday. Ceeb maaha. Kaygaa yaraaday, ceeb maaha. So we need to know what's happening. Annakoo Afrikaane oo waxa naga qaldan xataa iyadoo naloo sheega aan fahmi karin, laakiin waa inaan qasab isku fahansiino. Nerveska hadduu bato, maanaa ogin oo dhiikari ku soo socdo. Horta maxaa nerves la ahay? Maxaa nerveska iigu wacan? Haddaan hurdada habeenka soo qaban waayo, ciladaa jirta la yirahdo insomnia. Maxaa ka taqaanaa insomnia? Fikirka maa keenay? Walwalka maa keenay? Carada maa keentay? Ciilka maa keenay? Dhibaato 20 sano ka hor laguu geystay maa keentay? Cunto xumada maa keentay? Sariir xumada maa keentay? I have no idea waxa insomnia keenay. What is insomnia? Cilad waaye. Haddaan wax laga qabanayna, aakhirka waxay u wacataa Alzheimer's iyo dementia iyo balaayo dhan ay u wacataa. Xasuustaa problem ku dhacaa. So you need to do something intay insomnia marayso. Biyo intay kusoo gelina leeska moosaa. So you need to think about it. Meeshaan waxaan usoo kacay iyadoo boqolaalo message lay reebay. Intaa iga dhegaysatiina si fiican ii dhegaysta. Adiga iswarayso. Ilaahay ka sakow cid naftaada kaaga dhow iyo ciladaha la dareemo ma jirto. Haddaa ka fooljignaanaysay, afdaboolan dahab, dhegayso, dhaqaaq. Hadday ciladu jirto, think about it, figure it out, do something. Okay, wax ka qabo goori goor intay tahay. Intiina Xaaji Macow haysatana, Xaaji Macow Soomaaliyeed inuu boodo ka filo. Videoga hortaada yaa la fiiri. Wax weyne khatar inay dhacaan camal. No, khatar maaha. $1 hadduuna caafimaadkiisa meel u dhigan oo fikraddan markaa maqashid, aa fahantid oo u bogtid, hadda bilow inaa bishii wixii kaa go'o $100, $150, $200 inaa meel dhigatid. Dadka qaar, maasha Allah, waxaan ka hadlaa boqol boqol dollar ka badanay heli karaan, kun iyo ka badanaa heli kartaa. Haddaaba laga yaabaa inaa 20,000, 30,000 akoonkaaga jiifto. Then marka hore isfahma. Waxa wixii ani ma dhihin, yaa Soomaaliya dhahday, wixii laysku ogyahay waxba kama halaabaan. Sheekaysta, casho ku sheekaysateena, qada ku sheekaysateena, bannaan kusoo sheekaysateena, I don't know, sariirtiina ku dhex sheekaysateena, talk.
Xabiibi, wax ma ku weydii karaa? Arrineynaa rabaa igu soo korodha inaa kaala sheekaysto. Can we talk? And then make sure inaad ka afeefatid xilliguu hadalka biloomay inuuna qaylinin, because ninkan Soomaali waaye, DNA-giisii qaylada ku jirta. Haa, waxaad yaa kaa soo dhaadhiciyey, yaa waxaad ku fahansiiyey, anaa arta miyaana buuq igu furtay, dhakhtar iyo balaayo bakti, haa, waxaa soo wada sheeg, haa, maxaa dhacay? Waana run, adi naftirkaaga markii oo ma ku programmaysanin odagan waa ka dhamaata haddii lagu dhaho waa niyad jabe. Odaga qaabka loola tacaalana gacan kuma haysid, wax u roonna gacan kuma haysid. Marka seeflabood ha noqonin. Adigaba waa kaa dhamaata haddii lagu dhaho, odaga inuu boodo maarta, 40 geedi ka boodo maarta, mase inuu ku dhaho, "Haya macaanto, maxaa loo baahan yahay? Arrimahan dumarka horta wax qabsada ma yihiin? Kolley cuduraanan caafimaad loo helin Ilaahay ma keenin adduunka. Marka insha Allah waa okay, hadda kabacdi bal aan ku xanaaleysto." Hadduu kugu qaylinayo, hadduu kaa maqnaanayo, hadduu waqti kula qaadanaynin, bal maxaa u baahan tahay? Waa he need to ask you, baahidaadu maxay tahay? Ma laga helayna Soomaaliya inta badan inuu baahidaada bogsiiyo. Ilaahay baa baahideena bogsii karo, but they don't have the same concept, okay? Ma haystaan same concept. Annagaan bahaynba levelka dumarka adduunka u fikiraan ma hayno, because yaana baray meel wax walba hosh ha sheegin, ceeb waa, beryaa lagugu cayna, meel la dhahayaa ka imaane. Ciladii oo na haysato oo wejigeena ka muuqato aan qarinaynaa, aan isku dayaynaa inaan qarino. Ma qarsoomayso, ma qarsoomayso. Gabar qarin jirta nabraha wejigeeda ku yaalo, which is the symptomka PCOS-ka uu keeno, haaraha acneska la dhaho, bil walba fax soo dhahayaan, say u qarinaysa ovarian cancer kaga dhacay, ovarian cancer ku dhacay because of her PCOS. Soomaali marka maxay tiri? Kelmadda u garow Soomaali ay tiri, waxaa qarisaa way ku qariyaan. Dadka qariya ciilka iyo calool guuxa aakhirka way ku dhuftaan. Carabkoodaa ka dareemi kartaa how much ay suufi yihiin, ay qaylinayaan, ay fudayd yihiin, ay seeflabood yihiin, because way buuxaan, way cabran yihiin, because we do not know how to express ourselves. Yes, waa xanaaqi, laguma dhahayo cara ma jirto adduunka, keligaa ku cadiban laguma dhahayo. Waa wada caroonaa dhammaanteen, laakiin waa inaa nafisi kartaa qaladkaagana, waa inaa xaafad shanaad ka arki kartaa. Ilaahay idankiisana Allahna tusay, waa inaan sixi karno kartideeda aan leenahay, annagoo yaa indhaha saa mirqmirqa siinayno inaan kala sixi karno waxeena. Haddii kale wixii waa kusoo gelayaan, waana kaa tabadinaa. Weligaana habeensan biyo kaa badan iyo problem kaa badanba waa ku qaadaa. Okay, dad kaa badan waaya, sax, dadka problem ay wataan soma same. Marka be careful when you're dealing with Xaaji Macow. Gabarba gabadha kale ka hadal macaan tahay, ninkeeda wax ka fahansiin kartahay, ka fahansii og tahay, iyadoo weliba tusayso ninkeeda inay kal iyo laab u jecesha. Cilada Ilaahay baa keenay. Xaaji Macowna fertilitygiisa dhaqsiyuu ka bogsoodaa, dhaqsi Ilaaha u qadaray. Okay, annaguna hal mar haddaa bogsoono iyow cilada naguma soo noqoto, laakiin bal marka hore sidii lagu bogsoonaha nagu yara adag, laakiin dhib male, sabraa sadkiisa helaa la dhahay. Sadkeenoo nabada Allahna siiyo. I love you so much. Dhiirigelinta inta dhegaysato si guud iyo si gaar, saaxiibtinimo wanaagsan. Xaaji Macow, be careful, because naf kaa baxsan waa siduu u fahmaayo ma naqaano. Laga yaaba inuu u fahmo naagtiya kuu talinooso, haa, waxay bilowday inay ii talido, haa, hadday rabtaa inaa iyada hoggaankeeda ku socdo, yaa la qabaa horta. Waxaasaa ninka maskiinkaa ka cararay. Laga yaaba inuuna u arkin Ilaahay baa xaajiyadeeda ii saqiray, meelo fogay wax ka aragtaa, aayaheenna iyo tarankeenna ay u taagan tahay, cilada Ilaahay keeno waa ku faraxsan tahay, Ilaahay baa noo qafiifi doona. Ilaahu xaajiyadan Rabbiyo iyo caafimaad ii sii, Ilaahayow taranka u saqir, Ilaahayow ilmo kheyr qaba uurka noo geli, Ilaahow nagu risaq, Ilaah kuwiina qaadi lahayna duugi lahaa, adduun iyo aakhira wax noo tari lahaa, ayaga isku tari lahaa, islaamka u tari lahaa, Ilaahow naga soo sarrif. Maybe inuu dhankaas u fikirin u fikiro, waxay war wadaba maanta rabtaa anigana ii talisa, soo ma ahe? Inta uu ducada kugu kabi lahaa, oo dhaqaalaha kugu kabi lahaa, oo farxadda kugu kabi lahaa, oo wehel kugu noqon lahaa, oo ku dhihi lahaa adiga noo qabo hoggaanka. I mean, hoggaanka wuxuu ka wadaa dee maareynta reerka, because hawsha hoose annagaa dhex taagan, sooma? Dhusuqii dhareer iyo maraq khari iyo daah bedel iyo busto hurguf iyo annagaa dhex taagan, sooma? So waa howlaheeni. Maanta haddaan ka hadalno xaji maraqa cab, xaji caanaha cab, xaji yara seexo, intaan kuu riixriixa haddaan dhahno, waa hawsheeni. De hawsheeni inuu soo daaqilo, asoon kusoo daaqilayna, hoo qarashkan, hoo iyo xageen ka qabanaa iyo dhakhtarkeen kaloo u tagnaa, hadduu ku daaqilo ka waran? No, uu amar taaglayn la soo galo ka waran howlaheeni hoose? De maasaa loo daynaya howsha hoose qabo?
Xaajiga waa inuu wax fahmo, horeyna ma ka fahansiin kartid. And sometimes wax yar oo simple ah loona baahan yahay oo waxuu ka dhigaa wax weyn oo cirkii dhulka isku yimid, because yaa waxaas u sheega waa normal? Yaa u sheegay normal waay? Cid u sheegtay ma leh. Marka adaa lagaa rabaa inaa u normalayso, fahmaysaa? Wixii yar yar, mirihii yar, lowskii yar, qudaartii yar, malabkii yar, kalluunkii yar ku bibilow. Cuntada nafaqada la bar tanaan roonde. Haye, see dareemaysaa? Hadhowta wax waaweyn waa ula imaan kartaa, iyo ha lagu baaray iyo dhiig ha lagaa qaado iyo dhakhtarka u waran iyo yaa noo soo dhici wax fiican waa ka dhaadhici kartaa. Nin adag haddaa aragtay tiri Soomaali, gabar adagaa ka dambeyso. Ilaahuma hadalkiisa u dulqaadatid, ilaahuma buqaylnimadiisa u dulqaadatid, ilaahuma maqnaashadiisa u dulqaadatid. Waxa u dulqaadatay yaa xisaabi karo? Qaarkood inta kama sheegi karno, waa howlo aad adag, intuu kama sheegi karno. Marka think about it, intaa dhiirigelinta ku nasanaysa aqliga buuxso, ila garaya dheeftaana tartiib fahansii. Qaarkiin waa haysatiin, qaarkiin waa aragteen, programmada waa ku aragteen, Dahabi Luul waa ku aragteen, qolkiisa hore waa u taallaa, kor hadda u kacdaan waa ku soo celinaa, because dad badanaa Ilaahay wax ku siiye, tabar ku siiye, farxad ku siiye, dareen ku siiye, owlaad ku siiye. Think about it. Laakiin waa inaad bartaa. Ninkaaga markuu barto u bogo, aa listiga qoyska, daryeelka, fertilityga, dhuudhuujinta ku dari kartaa. Make sure inaa fahansiisin and make sure inaa akhridaan, both of you. U ammaan, fahansii. Heer dabiib qofaan qaadanin oo xaasa waa yaryahay. Intaa xaas ahayn maba arki karaan, because mostly qolka maba joogaanbo. Think about it. Qolalkooday jiraan. Gabdheena xaaska qolalkooday jiraan, laakiin inta xaaska qolkan waxaa waa la dhex fadhiyaa. Think about it, yaa dadkaa mar walba oo guurida soo riboodayo keligeed islama tacaaleyn, xaajigeedana Ilaahay baa le way la tacaalaysay. Guusha marka waa inuu kula gaaro, ku gaarsiiyo, Allaha idin gaarsiiye. Keligaa far keligeedaa tahay, I'm telling you. Far keligeedna horaa waxaa loo yiri fool ma dhaqdo. I love you so much. Waa ka biibaa lectureka maanta way dheeraatay. Caafimaadku cuna, ku cabo, ku ceesha. Xaaji Macuuna, be careful markaa waxu sheegaysid, adigoo farxaanada, adigoo relaxa, reactionkiisane ha ka nixin, because ninku waa nin Soomaaliyeed. Intiina Soomaali Ilaahay calaf ugu daray, intiina ajnabiga calafka Ilaahay ugu darayna, still he's a man. Man is a man, ciduu rabo ha ahaado. Khayr badan iyo farxada Ilaahay noo wada weydiiye dhammaan. Isku soo noqod kalo wanaagsan. Maanta qolka Xaaji Macow baan fadhinaa, insha Allah. Daryeelka guudna YouTube-kan dhinac ka gelinayaa. Insha Allah caawa wixii ka dambeeyana qolka dhoodhoojinta caafimaadka aa ku arki doontiin, qaas ahaan jir xanuunka ama la tacaalka jir xanuunka. Waa adeega guud, halkaasaa uga faa'iidaysan doontaan Ilaahay idankiisa. I love you so much. Good laga idin leeyahay. Uur qaadis sahlan oo saqiran iyo dhuudhuujinta fertilityga sideedaba iyo caadeynta iyo caafimaadkeena guud iyo ka gaarba sahlan saqiran, dabeecad macaan, nolosha ha lagu maareeyo. Waa tii la yiri waa dahab. Maantana waxaan u baahanahay dahab iyo luul. Okay, dabeecad degan ee baariya ee farxaanada aan u baahanahay. Allah sahlo. Waa idinkaasahe, waa inoo dhiirigelinta kala saaxiibayaal ahay. Salaamu calaykum.